Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda. Qodobada ugu door korona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo howlgallo culus ka wada duleedka deegaanada Boqorkeen iyo Qorilugud. Ciidamada gaarka ah taliya Cabdimadoobe oo isku fidiyey aagag horleh oo laga saaray ciidamada maamulka Somaliland. Xogtii ugu dambeysay howlgalladan iyo xaaladda deegaanadan ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Mucaaradkii ugu badnaa oo wada kulamo ka dhana qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh xilli ay qaadayaan tallaabo culus ka hor wax ka beddelka dastuurka. Xogo cusub oo laga helaya sida lagu sii daayay wiilka u dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh kadib shilkii Istaanbul. Soomaaliya oo fagaaro caalamiya si xooggan uga hadashay xaaladda Gaza. Mataano ku geeriyooday dab xooggan oo ka kacay magaalada Muqdisho. Heshiiskii Galmudug iyo shirka maalgashiga dekedda Hobyo oo la ansixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka degay New York iyo qorshaha safarkiisa oo la shaaciyey. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada Boqorkeen iyo Qorilugud ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo saaka ay ka wadaan howlgallo culus duleedka deegaanada Boqorkeen iyo Qorilugud oo isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Duleedka deegaanadan maalmihii ugu dambeeyey waxaa labada dhanba ay kusoo daabulayeen ciidamadii ugu badnaa gaadiid dagaal iyo hubka culus, waxaana deegaanadaasi dhanka SSC Khaatumo gaaray saacadihii ugu dambeeyey saraakiil sarsare iyo gaadiid dagaal hor leh. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka ka imaanaya duleedka deegaanadan ayaa kusoo waramaya in ciidamada gaarka ah taliya Cabdimadoobe ay halkaasi ka bilaabeen howlgallo culus, iyaga oo aagag horleh oo ku aadan xuduudda maamulka Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland fariisimo horleh ka sameysanaya. Ciidamada gaarka ah ayaana isku fidiyey aagag horleh oo ay fariisimo u ahaayeen ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland. Ciidamo beeleedyadan ayaana dib uga ruqaansaday aagagan oo maalmihii ugu dambeeyey lagu soo daabulayey, waxaana aagagan horleh markaasi fariisimo ka sameysanaya ciidamadan gaarka ah taliya Cabdimadoobe. Wararka ayaana intaasi ku daraya in duleedka deegaanadan laga dareemaya xaalad kacsanaana iyo dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan iyo gaadiid dagaal oo ka mid ah kuwa culus ee duqeymaha in lagu arkaya jiidaha hore. Dadka ku sugan jiidaha hore ee halkaasi deegaanada u ah ayaana la sheegay in ay isaga qaxayaan, iyagoo ka baqaya mar walba in halkaasi lagu dul dagaalamo, iyadoo labada dhanba ay dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ka wadaan. Dhanka kaleetana, xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo siyaabo kala duwan u diidan halka uu geediga dowladnimada u wada madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan isugu tegay magaalada Muqdisho. Xubnahan oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh mar ka wada tirsanaayeen dalladii midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa hadda ka biyo diidan qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh u rabo inuu u dhammaystiro arrinta dastuurka. Tan iyo 2012kii Soomaaliya ayaa ku dhaqmaysay dastuur qabyo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ballanqaadkiisii doorashada ku galay waxaa ku jirtay in haddii la doorto uu dhammaystiri doono dastuurka dalka, haddana waxa uu dhaqaaqay inuu taasi ka dhabeeyo. Xubnaha mucaaradka ee Muqdisho dhowaan isugu tegay waxaa ugu tun weyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siduu madaxweynaha rabo in dastuurka loo dhammaystiro iyo xaaladda lagu jiro oo ay dhinacyo muhiima ka maqan yihiin ayaa ka mid ah doodaha ay qabaan mucaaradkan. Xubnahan ayaana ku heshiiyey inta aanay qaadin duulaan siyaasadeed oo looga soo horjeedo in marka hore ay Madaxweyne Xasan Sheekh la hadlaan oo ay ugu baaqaan in arrintan dastuurka dib u dhigo, haddii uu ka diidana ay markaasi ku dhaqaaqaan wixii la gudboon. Sida uu qorshuhu ahaa waxay ahayd inay Khamiistii la kulmaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa soo baxaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalbaday in kulankan dib loo dhigo, isagoo safarro kala duwan ugu ambabaxay dalal kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu codsaday in kulanka dib loo dhigo ilaa iyo 16-ka bishan, isagoo sababtana ku sheegay inay jiraan safarro muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana Sabtidii booqasho rasmi ah ku gaaray waddanka Jabuuti, halka sidoo kale uu kaga sii gudbay dhanka iyo waddanka Mareykanka uu kaga qaybgalaya shirka dalalka haya furaha amniga Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu goobjoog ka noqdo shirka IMF ee sida rasmiga loogu shaacin doono In Soomaaliya laga wada cafiyey deyntii ku taagneyd sannadaha badan. Xubnaha mucaaradka ayaa qaar waxay u arkaan in dib u dhigistan inuu madaxweynaha ka meermeerayo la kulankooda, halka qaarna ay qabaan in aana la degdegin oo waqti la siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, miro dhalka kulankan ayay ku kala aragti duwan yihiin, iyadoo qaar ay qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh laga joojin karin jihada uu u socdo, halka qaarna ay aaminsan yihiin inay ku qanci karaan doodan. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay ku doodayaan in dhammaystirka dastuurka uu ka mid yahay waxyaabihii loo doortay, ayna ku qasban yihiin in ballantaasi ay fuliyaan, laakiin ay oggol yihiin in lagala doodo qodobadii loo arko inay keeni karaan culays mustaqbalka ah. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay ku kala aragti duwan yihiin habka loo dhammaystiri doono dastuurka dalka. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya shilka uu ku lug lahaa wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 30-kii bishii Nofembar ka dhacay magaalada Istanbul, halkaasi uu ku dhintay muwaadin u dhashay dalka Turkiga. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ku socday baabuur ayaa gadaal uga dhacay mooto uu watay Yonis Emre Gozer oo ahaa 36 jir u dhashay dalka Turkiga, kaasi oo 6 maalmood kadib shilkaasi ugu geeriyooday isbitaal la dhigay. Xog cusub ayaa sheegaysa in dacwad oogaha Istanbul uu kadib markii uu baaritaanka ku bilaabay shilka weydiistay booliiska inay marag fur ku qoraan Maxamed, wuxuuna kadib amray in la sii daayo, sidaas ayaana lagu sii daayay wiilka madaxweynaha. Maxamed oo 40 jir ah ayaana marag furkiisa ku dooday in Yonis uu si lama filaana u joojiyey mootada isagoo aana xirnayn koofida mootada markaasi lagu wado, taasina ay dhalisay inuu geeriyoodo. Muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka waddada ayaa muujinaya in dhab ahaan Yonis uu si degdeg ah u joojiyey mootada, balse sidoo kale waxaa la arki karay in baabuurka Maxamed uu degdeg ku socday. Muuqaalka ayaa sidoo kale muujiyey in Yonis uu xirnaa koofida, balse ay ka dhacday kadib shilka. Iyaas Yemen oo ah qareenka Yonis ayaa warbaahinta u sheegay in dacwad oogaha ka codsaday inuu soo rogo tallaabooyin ka hortagaya Maxamed uu dalka ka baxo, balse aanay sidaasi samayn. Maalinkii xigay, khubaro markhaati furay ayaa xaqiijiyay in Yonis uu qaboojiyey mootada, balse Maxamed uusan qaboojin gaariga, sidaasna uu mootada gadaal uga dhacay, qaladkana uu isagu lahaa. Xafiiska dacwad oogaha Istanbul ayaa amar xiritaana soo saaray 8-dii Diseembar ee bishan, iyadoo la eegayo warbixinta khubarada. Hase yeeshee, mas'uuliyiinta ayaa ogaaday in Maxamed uu 6 maalin ka hor ka baxsaday dalka Turkiga. Iyaas Siman ayaa sheegay inay ahayd in booliiska ay sii hayaan Maxamed ilaa inta Yonis uu ka soo baxayo xaaladda degdega ah ee ku jiray. Ilawareedyo ku dhow dowladda Turkiga ayaa sheegay inay aad uga xumaadeen sida kiiskan loola macaamilay iyo in la sii daayo Maxamed. Kiiska dacwad oogaha Istanbul ayaa baaritaan ku bilaabay saraakiisha booliiska ee qoray warbixintii horudhaca ahayd ee lagu sheegay in Maxamed uusan qalad lahayn. Waxay sidoo kale baarayaan warbixin sheegaysa in saraakiisha booliiska ay u sheegeen qoyska Yonis inuu isaga isdilay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ilaa hadda wax wara ka soo saarin dhacdadan. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dab khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed geystay oo ka kacay guri ku yaala xaafadda Oodweyne ee ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dabkan ayaa ka dhashay koronto, wuxuuna saq dhexe ka kacay guri ay degganaayeen qoys Soomaaliyeed oo ku yaala halkaasi. Laba carruur oo mataana islamarkaana jiray 8 bilood ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen dabkan, kuwaasi oo la badbaadin waayey maadaama dabka uu ahaa mid aad u xooggan. Sidoo kale, labada cunug ayaa saaka lagu aasay xaafadda Oodweyne, sida inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ku soo badanaya gubashada guryaha, waxaana ugu dambeeyey dabkii habeen hore ka kacay xaafadda Sebian oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhanka kaleetana, Soomaaliya ayaa xaaladda ka taagan marinka Gaza uga hadashay shirweyne caalami ah oo ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo ku sugan dalka Qatar ayaa khudbad ka jeediyey madasha Dooxa, waxaana uu markaasi ka sheegay in Soomaaliya ay garab taagan tahay Falastiin. Haruuse oo ka hadlay xaaladda Gaza ayaa wuxuu tilmaamay in lama huraan ay tahay in mudnaanta la siiyo daryeelka aadanaha ee arrimaha caalamiga ah xilli Israel ay markaasi gumaad ba'an u geysanayso dadka ku nool marinka Gaza.
Horaantii bishii hore, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah Gaza shirka wadamada Islaamka ee ka dhacay Sacuudiga. In Soomaaliya si walba ay dagaallo iyo dhibaatooyin u hayaan aanay marnaba ka gorgortamayn garab istaagga reer Falastiin, ayuu sidoo kale sheegay madaxweynaha. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn u taageeray markaasi dadka reer Falastiin, isaga oo si weyn markaasi loogu bogaadiyey looguna ammaanay sidii uu u taageeray reer Falastiin iyo sidoo kale gardarrada iyo xasuuqa ay Israa'iil ku hayso dadka markaasi ee u dhashay ee reer Falastiin.